Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Maanta waxaanu idiin haynaa oonu idiin soo gudbinaynaa guryo iiba oo kala qiimo duwan, oo kala goobo duwan, oo kala qolol duwan. Guryahan oo ku yaala xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa waa ilaa 18 guri. Qaarkood waa nus baloodh ama baloodhka badhkii, halka kuwa kalena ay yihiin 10 mitir iyo 18 mitir, oo lacagta la siinayaa ay tahay lacag dhan 60 ilaa 62, halka kuwa nus baloodhkaa la siinayo 75 ilaa 72. Waxaa jira guryo afar maqsina, hal gaadhigal leh, kuwa ugu iibka badana oo iyagana la siinayo 48,000 oo keliya. Waxaan iminka idin tusayaa nashqadda, waxaan idin tusayaa macaamiisheeda sharafta leh nashqadda daaradooda guryahan iyo nashqadda fadhigooga oo weliba kala duwan, oo kii aad adigu codsato lagaaga dhigayo, maadaama oo guryahani ay badhkood socdaan, badhkoodna dhammaadeen, kuwo badan oo socdana la wada iibsadayba. Guryahani waxay u dhow yihiin baska Jigjiga Yar, isagoo 48-na oo kaarikoona ah oo fadhigiisu uu noocaa yahay ayaad heli kartaa macaamiishayada sharafta leh, ama daaradiisu aan idhaahdee suuligiisa hurdadu sidaasoo kale u qurux badan yahay ayaad heli kartaa. Waa adig iyo codsigaaga. Kuwo kale oo hurdadoodu noocan tahay ayaad sidoo kale heli kartaa. Madbaxa guryahani noocan ayuu u eg yahay, wuxuuna u fudud yahay keliya ta labadaa dalooleed arkaysaan in albaabadii kabadhka loo sameeyo, xagga sarena kabadhkii lagu xidho. Haddii adiga codsigaaga noqoto, qofka kale codsigiisa tahayna madbakhii oo sidaa u diyaara oo sidaa u afbannaan ayaa u diyaara macaamiisheeda sharafta leh. Marmarka madbaxa joog iyo jiifba waa loo dhigaa. Guryaha daaradooda ayaa badhkood sidan loo qurxiyey, weliba guryaha la siinayo 48-ka, halka aan idin tusi doono nooc kale oo daaradda ka mid ah oo guryaha waaweyn loo qurxinayo. Kana waa mid ka mid a noocyada fadhiga. Wakaa daaradda sidoo kale sidaasoo kale loo qurxin karaa haddii aad adigu codsato macaamiisheeda sharaf, ama sidaasoo kale loo qurxin karaa haddii adiga dalabka kaa yimaaday ku xidhan tahay. Sidanna waa la mid macaamiisheeda sharafta leh. Daarad yar, daaradda guryaha waaweyn ee 9-ka mitir wajahada ah, 24-ka mitirna dherarka dambe ah ee baloodhku dhammaystiran yahay, oo badhkood ay ku yaalaan baska Xero Awr meel u dhow oo Maansoor dabadeeda ah, oo halka sokee guriga Maxamed Xaashi Cilmi egas wasiir agtiisa ayaa daaradooda iyo fadhigooga nooc allaaliya noocaad adigu jeclaata lagaaga dhisayaa. Waa laba guri oo cusub oo gacanta lagu hayo, oo iyaguna guryahan aan idiin soo sheegnay ka mid ah. Ka faa'iidaysi wacan, maadaama kuwaasi laamida u dhow yihiin. Badhkood ayaa guryahan fadhigooga sidaa loo qurxinaya macaamiishayada sharafta leh. Dhinac kale haddaynu ka eegno guryahani, maadaama yihiin dhisaynkii ugu dambeeyey oo aada u qurux badan, waxaad awood u leedahay inaad ku kirayso qiimo fiican, maadaama baskiina u dhow yihiin. Deedna dadka qaar laba guri bay qaadanayaan, qaar saddex guri bay qaadanayaan, qaar hal guri bay qaadanayaan. Soo dhowaada macaamiishayada sharafta. Kani waa mid ka mid a fadhiga. Sidoo kale hurdadana sidan oo kale loo qurxiyaa, marmarka dhulka la dhigayo iyo noocyada albaabada oo Turkiya labadaba macmiilka iyo doorashadiisay ku xidhan tahay intaan guriga la dhigin. Haddii uu macmiilku guriga iibsado, sida inta badan dhacda ama guryaha ugu badan ay imika loo wado, qofkii xaqlihii ee iibsaday oo weliba suuragal tahay lacagtana in muddo yaroo kooban, 2-3 bilood laga sugi karo wixii ku dhiman, ayaa haddana awood u leh inuu shaqaalaha u yimaado, injineerka u yimaado: "Aniga marmarka noocaa iga dhig, aniga fadhiga noocaa iga dhig, aniga albaabka noocaa iga dhig." Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh, ka faa'iidaysi wacan.